Hay weligay xildhibaanka oo ana lanko damiin yuka anaka dhiko anka weeri horma ii adkaayna balan is ii hirina horma ii baajin. Intaan hatta anaka yanona sanadkan gudaaji ee may buaha may buwa biyaaje ya aramo oo tolkun ay inkaseedi tanganka dambayti hatta may buaha saddex beri yana ku roogay malay lama beri ku roog lama beri. Marka insha Allahu horta xildhibaanka xaal ii kaasu marka may lahaa xildhibaane haka dhawaaw beelweynta reer eedan may baka lahaa sharaf i qiimilata haka dhawaaw dhalinyarada odayaalka ulmaa udiinka oo beelunka tirsan oo geedka wujuuhyaalka waa sidan qurux badan oo kariimka eh yaa kii dhawaaye geeka runta sheegay eri runtii eedu gee sugan sheegay hatan geeka ka dare. Horta xildhibaan oo dheero gaduudano sar dheero asharaafagna horta sinidkii oo hataa ilaahay niina siibay waa kan. Lang oo suluma asharaafnimadiis shakanka jarna oo usul hadala usu eron qaaran lahu ta'ala qaala rasuulullaahi ka goolow ya helnay. Hatana may ba rajeena insha Allahu intii usu niin sii joogo. Tan kale may ba xildhibaankaana ee sifooyin iliyaa meedii midaasay ada baahada taalla dadka guryaalka inti dhanka seeda guryaalka lay dad hakala taliya meedi adan kaweerton kiinka kooye horta iyadan kuma hadin. Xildhibaanku may kale hatana ilaahayna neegna siibay oo baare eh oo allakiin roonada ogowyahana eh xildhibaane oo allakiin roonada ko aan haata eho meeloley laaku qobsadina ma ogoontisna ka kooy maasha Allahu idna allakiin roonada anka farhasana taasna may boo kaga tariyaan anoo erkiin ku hayna daraada may dhiiday isbitaalkaas yar yarko nooka jari an seerni beertaanka seerni jimaawahayti hamiin gee jimaahayti shal moqonayni hamiin sabtahaytina ha moqonayni hamiin sabtahay hiraab sabtahaytini koy markii meelinayga koy murunsada isheegala midaas meel isnayla roogo may qireenaha inta un hidhibaanka aan baarey un hidhibaanadaan ma erana no kasta haadana maabkiinka koya. Marka xildhibaanka mar kale may anakiin roonada inti baarey ana ka qiray oo ana ka sheegay hatana may buaha iskugu amaanaha intiisa eralahaytan an oo marka roogaha la hadalay.